Naya.
Jannu ku jiraa ninkaygu, weligaa ilahana ma gaari kartid. Adaa rafaaday oo silcay oo hoogay oo saa u ekaysay, marba mid abbaaya raali noqo, macaan raali noqo saad u lahayd. Wallaahi haddaan mar dambe kugu arko xataa adoo la taagan ninkayga, biyo kulul baan kugu shubayaa. Waqtigaynu isla ogeyna, timekaynu isla ogeyn, maxaa ku dhacay?
Anaa ku warramaya. Iga furorta guriga ama aan iska noqdo.
Allaho yalaye, allaho yeho yalaye, allahi yalaye hoy.
Waa ninka.
Asalaamu calaykum walaal.
War calaykum asalaam lahaane. Waryaahe.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Waad ogtahay waxaa dhacay. Maxaad leedahay maxaa dhacay?
Oo walaal, maxaa dhacay?
Maxaa nalaga kaasiya naloo kaa daba dhigay reerkayga iyo ninkayga iyo hawlahayga iyo afaarahayga ku dhex geliyey? Ninkaagaa weyna intaa leeg.
Ninkaagu waa kee?
Ee duqaaye 70 jirka.
Indhaha faraha naga gelin, qof weyn baa tahay.
War waanu kaa gelinayna inta weliba markasta labada indhood ku taabanaynaa. Waxaanu kaaga gelin weyne.
Oo maxaan sameeyey?
Kaalay, waxaad rabtaa qof walba inuu sidaada iyo waxaad maxaad mooday waryaa dadka markaad guryahooda intaad soo gasho aad odhanayso sidan iyo kan iyo matanaad la joogto? Maxaa reerkayga iyo ninkay ma waxaad weyday dee farxadda iyo nimcada iyo wuxuu ku jiro waxaasaa ku dhibaya dee. Adaa hoogay oo qalalay oo lufluf qaaday saad marba mid ula jiibsanaysa ugu tagaysay. Maxaa lagaa siiyaa ninkayga iyo reerkayga?
Nama naga shooti.
Eed maalin walba le matiibaa kale, war matiibaad weli qabtaa? Muxuu qabi lahaa haduusan annagana qabin? Waxyaabaan xishoonayni yaanu kaaga dacwoonaa. Midda kale, cid lagaaga dacwood horta ma leedahay adigu? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Bal intaad leeg war soo eeg.
Naag dhexaa tahay.
Soo eeg, anigaa iska dhaafin. Maxaad isu dhaafinaysaa?
Qof dumar aa tahay, xishood inaad.
Maxaa qof dumara ah?
Naag gabdhaha noqonay iyo ku arkin hooyo.
May ku qabsadaan naaguhu, may ku qabsadaan oo reeraha kaa fadhiisiyaan.
Inaad iyo ku arkin.
Intaad saddex masaakiina meel ka soo urursatay oo mid 100 jiifisay.
Taa munaafiqiin baan guursan
baa tii kasta waxaa leedahay waryaa mataa kaliyaa qabtaa?
Naya.
Jannu ku jiraa ninkaygu, weligaa ilahana ma gaari kartid. Adaa rafaaday oo silcay oo hoogay oo saa u ekaysay, marba mid abbaaya raali noqo, macaan raali noqo saad u lahayd. Wallaahi haddaan mar dambe kugu arko xataa adoo la taagan ninkayga, biyo kulul baan kugu shubayaa.
Xagaad iga shubiya?
Wejigaan kaaga shubayaa. Xagaad iga shubaa leedahay? Bal intaad leegtahay annaga nagu meeraysanaysaday aad farxadda yad iyo wanaagayga adaa bilaa farxada oo 10 qalbi ah oo marba qof maslaxayo odhanaya heblaaya raali noqo iyo kanay raali noqo.
Naa inaad maxaa kaa khaldan?
Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay waxaad samaysay? Waad sog tahay. Ii nabadgel ninkayga, gurigayga. Yaanan labada indhood faraha kaa gelin, yaanan ku dhirbaaxine.
Yaa hooyo, naga tahoy.
Ii nabadgel ninkayga iyo gurigayga.
Naa qof dumar oo laqabaa tahay oo inaad xoolo lagala.
Haddii la qabo markaa reerkaygaad duminaysaa oo gurigaygaad soo gelaysaa.
Oo maalin guriga maxaan tusay? See noola
Ma inaan waryaa waan kaa warhaya inaad maalin walba tidhaahdo ma tii kaliya qabtaa, saddex baan qaba. Naagahaagan silicsane kale uska gawaaweyna rafaasane aad madba midba mid u abiyuustide.
Yaa abiyuusa waxa?
Adiga abiyuuso, saddex isku keen.
Abiyuusku waa xay?
Abiyuusku waa waxaad ku qabtid naagahaaga. Car ninkayga iyo gurigaygaan kugu arko. Ilaahay baa ninkaa dhigay.
Naa hor naga tashid baa lagu yidhi.
Haddaanan aadan ka sheekayn baan haddaan mar dambe kugu arko Waad garan doontaa.
Khara. Khara.
Waa garan doontaa. Kharadaada ma naqaane.
Naar Naar naga tahoy.
Boorsa madaxa kaaga dhufan. Waxyow dhintay.
Shaydaan baa ku qaqayire. Alla godac socodka waxaa moodid moogtay dhiidhiyo loo waxaan wada saaray. Naar naga tahoy. Waa maxay ay waxay tiin reerkayga yaa in adeero ninku naagtu acuudu billaahi min shaytaan. Hadda haddaan u sheego kuwa, laakiin waxaa la odhanayaa dumar buu isku dira baa la dhahay, ninkii weynaa gabdhuu isku dira. Soo ceeb maaha taasina? Yaa gabdhuu isku diray ninkii weynaaye oo gabdhihii baa timihii iska rurjiyey oo isjiidjiiday, taasina waa ceeb. Sinjiyadu ma leeyi taana. Waa maxay tii reeraha iyo guri in adeero madabaq baa igu dumay naxdin weynaa.
Xabib qalbiga, shaqadii way gaadhay kowdhe, waa sii shaqo tegayaa.
Shaqa maxaya?
Timekii bay gaadhay xabib, shaqada aan shaqo tegi lahaa.
War Timena may gaadhine, timena may gaadhine. Awalba xilligaa iyo xilli ka dambaysaad fadhihi jirtay. Xaggeed u socotaa ayaad aadaysaa?
Waayo
Waxay gurigan aad kasii cararaysid ka ordaysid, xagee ku socotaa?
Horta guriga waxa weeye 24-ka saacadood haddaan kula joogo yaa inoo shaqo tegaya.
Dee awalba soo maad shaqayn jirin? Awalba timekaaga wuxuu ahaa inaad marna shaqaysid, marna gurigaaga joogtid oo aad waqti nala qaatood gurigaaga fadhidee. Hadda timekan iyo saacadan la eegaya maxay tahay ee imtixaankan na soo dhex?
Waxa weeye shaqadii baa isbedeshay, shaqadu intii hore way ka badnaatay.
Maxaa isbedelay? Mabaad ii sheegin aniga wax isbedelay.
Waxa weeye iminka soonigan kuu sheegaya ma iminkaan kuu sheegaya dhegeyso.
Oo Saacadaad eegaysid unbaa anigu arkaayo, ma wax isbedelay baan arkaa?
Dee Saacadda ma hore umaan eegi jirin soo maaha? Saacadan hore u eegi jiray baa jirtay. Waxa weeye iminkana
Anaa ku kicin jiray oo ku toosin jiray. Hadda gurigii saasaad uga sii cararaysaa, waxaad leedahay waan baxay iyo shaqaa laga raagaya iyo saacaddaad saa weegaysaa. Maxaa kugu dhacay? Gurigaa kugu diray, ku bedelay? Ila shaqadii iyo reerkii awalba waa isku kaaya haysay. Maxaa kugu dhacay?
Waxa weeye wax kale isma bedelin ka udhi, shaqadaasun baa isbedeshay. Timekii hore looga tegi jiray time ka horeeyaa la tegayaa.
Waxa weeye shaqaduna way isbedeshaati, adduunka oo dhan baa isbedela, shaqaduna adduunka mid la jaan qaadaysa, soo ma?
Bedela, laakiin adiga laftirkaaga isbedel. Anuu adaan isbedelka arka, laakiin shaqaya waxaa kama arko, kaama arko shaqiya waxaa inay kaa tahay. Meel baa lagu wataayo, balaayo kalaa ku wadataa.
Balaayada ay wataa waa maxay, macaan?
Dee waa balaayadaad gurigaaga uga sii cararay, sidaad saacadda u ilaalinay, sida u orday, sida aad moodin gurigii wax kaaga kaceen.
Anigu waxa weeye balaayadan aad sheegaysa horta Ilaahay ha inaga hayaan. Balaayo ma qaba kowdhi.
Adoo waxaa igu dambeysay Cishaha gurigaa ku tukada, shaqada anigu aan ku kiciyo iska. Hadda shaqadii waxaad ka dhigaysaaba wax kadeedahoo ilaan meelkaad u socotahay. Anigu waan ku fahansan horta si inaan wax leeda adigu dee halkaasay kuu fadhidaayo, waxba ma kala oga, laakiin anigu waan kaa sheegan kaa sokeey, waan kula socdaa.
Horta shaydaan baa kuu qaqaayiray.
Saad ninka dheere halkan degane naagaha badan ku qabaad ula saaxiibtay. Laba shaqooyinku hadda saddex iyo waxbaba sii marayaan baan dee tan shaqo maahe, meel kale ilan weeyaane. Shaqo saa loogu ordo, saa loogu, anu weligay maan arag, kugumana arki jirin, laakiin waa lagu wataa, meel baa lagu wataa.
Horta waxa weeye hawshan aad wadda waa hawl dheer kowdhi. Ninkana waa nin dumaashigayo, horta afkayna hala soo gelinay, naga daa.
Maxaa
Ama naaga farad badan ha qabo ama mid qura ha qabe, aniga horta adigunbaa waxa weeye
Maninkayna kala geynaya maalin walba adiga kugu le naagta keligee baa qabtaa iyo gurigaad keligaa joogtaa iyo weli ma gabadhii baa kuu joogta.
Yaa kugu yidhi waxaasu ku dhaha?
Oo soo dadku adigana kugu yidhi, waa laga sheegay, dadkoo dhanna wuu ku yidhi.
Horta adiga shaydaan baa kugu warramay kowdhi.
Dariska waa reer dumar buu xataa kala diro fura oo kala diray.
Dad caadiya kuma warramin, shaydaan baa Macan sheekadan aad haddaba wadda waxa weeye gurigeenaynu ku dhamaysananaa. Iminkana timekii shaqada iga dhacaysa, insha Allah haddii la yidhaaho markaan kuu soo noqdo.
Dhagayso.
Markaan kuu soo noqdo in ka wada hadal.
Timekaad ka soo hormari jirtay haddaad rabtid in gurigaa wada joog iyo nabad ka dhacdo, timekaad ku imaan jirta ku imow. Haddii kale wala ninka dheer iyo waxaad iyo naagihiisa daadaysaaye, soo dhaqso, timekiisa imow.
Shaqada aan ka soo shaqada aan ka soo rabo.
Dunyada Ilaahay wuxuuba keenay iminka inuu dhuuq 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 intuu dhoo naag yar oo iyo nin iyo wax looga sheekeeyo maalin walba uu yidhaahdo shaqan aad timeka awal horba soo muu shaqaynta. Anigu ma isagoo bilaa camalaan barta waliba bilow tale waa lagu ama waa lagu kala tegaya ama sidiisiibuu ahaanaya.
Wareedhe, anoo iska shoogsan baad ii timiniyo.
Haye.
Gebigay wey inaad
Waan ku arkaa sidii habar madigi laga dilay baad madowdahay, maxaa kugu dhacay?
Yaa.
Si islaan madigi laga dilay baad madowdahay.
Wareedhe, Islaan ma isqabateen weligaa?
Haa.
Ma idinka dhammaysan markaad isqabateen mise waa laidin garnaqa?
Maya, ma islaamaha gartiisa uma dhamaatay, annagaa dhamaysanay.
Ma dhamaysin?
Annagaa dhamaysanay.
Macnaha lama gala idinka.
Garta islaamaha haddaad cid ugu yeedhato oo aad dad la kaashato, daba dheeraanaysaa, muran bay yeelanaysaa, jaafajiriq baa badanaya.
Haye.
Marka xoogaa khaladkan anagaa yaro lahaa, waanu dhamaysanay, waan u caqli celiyey.
Maadaa ka gardarnaa islaanta?
Xoogaa anaa ka yar gardar, haa.
War islaan adigu aadan ka gardarnayn oo waxba idin isku qabeen oo weligaa aadan ka khaldamin ma isqabateen?
Maya.
Hadda mana qabti islaanta?
War islaantana ma qaban, gabadhna ismaanu qaban.
Islaantaasi ma miyi bay joogtay mise magaalada isqabateen?
Islaantaas miyi bay joogtay, miyi. Anu magaalo ma garanayo, miyi bay joogtay.
Islaan magaalo joogta oo adigu aadan qabin oo ninka qaba aad taqaano oo moogta aad xishood kala mudan tihiin oo qof dumar oo badbadatay ah.
Aad iyo aad.
Badbadatay.
Xaggii da'dii dhexdhexaadkii.
Dadku waa saddex labaatanaad, qofka Ilaahay in ugu daro waa meesheeda. Marka labaatanka maxay ku jirtaa? Meel dhexay ku jirtaa gabadhaasi.
Waa gar.
Oo markii horena ku weynaatay, markii dambena guursaday oo lagula xidiiday meel degan.
Si fiican.
Hadday halkaa kuu gashay inaad darisna aad tihiin, maxaa la sameeyaa?
Wallaahi arrintan waxaan ka yeelan ma garanayo, horena ima soo marin arrintan, waa yaaragu ahayo maanta aan tala kaasin kara maaha, dee igumana dhicin, laakiinse maxaa sukun keeni kara gabadhaas?
Wax allaala gabadha Wax allaala gabadha wax ii keenay garan maayo.
la qabo.
Waa qof dumar oo la qabo. In adeero markaan guriga ka sii baxaya, markaan imaanayo iyo meel kastaan taaganahay, waddada ii taagantay, war aniga maxaa lagaa shiiraa reeraha kale mashada hortayda balan balo.
Dhawaan baa la guursaday, arbay kugu walacday.
Yaa.
Dhawaan maa la guursaday?
Waryaa walacii koowaad baan inuu yahay.
Dee dabcan hadda wax kale wax ma jiraan aad u sababeynaysaa.
Laakiin waa khalad taasi. Anagu ninkoodii baa la odhan jiray ku walaacanay magaalo Hebley. Beri baa gabadh baa walacday, waxay ku lacday biyo tiyuu ku jira.
Biyo tiyuub ku jira?
Ha, tayuub bay ku jiraan baad sitee.
Waa garta, wax yaab leh.
Tayuub bay ku jiraan, magaalada way joogtaa, Washington DC baa la odhan jiray. Bal Washington DC iyo biyo tayuub ku jira.
Maxaa keenay?
Bal maxaa
Dabcan tana way noqon kartaa walac, maadaama waxa aad khalad ah oo aad sabab maanta garanaysaa uusan jirin oo gabadha ku keeni kara inay kaa tusto, waxbay kaa tusto, manaanka qabtay bay yidhaahdaan waxbay.
May, naagtan ma walacin, si miisaaman may tallaabsanayn.
Si fiican miyay masirsan tahay talo?
Sayrka markaa anigu ma inaga hagaajisa halkaa? Afka inaga hagaajiya adeero, anigu moogtay ileen qof ma yihi.
Waa yar karma dhacaya, cafwan.
Yaa.
Waxaan moodin haye ii wad sheekada.
Marka maxaa tii qofka wax lagu arrintaa maxaan sameeyaa?
Waxaa arrintaa Waxaan kaala kaa maaragtay kaaga beeriya arrintaa ma garanayniyo, waa iga marweynta arrintaas.
Soo adoo soo koobaya.
Qof dumar
Anaa garanaya kuwa wariya, anaa garanaya kuwa xuquuqda dumarka u dooda, weliba islaamaha u dooda, ee indhaha maaragtay madoobaysta, afka casaysta maaragtay, ayaa xuquuqda dumarkaan u doodaynaa, dumarkoodii baa meel laga dhacta, kuwaasaan u tegayaa. Hadday iga qabsan waayaan, hadday iga qabsan waayaan, wixii ka dhaca ogow.
Kuwa meel kuu Anuu ma Haye, kuwa u daa.
Waa aniga xabiibiga.
Way bilaabatay. Xagaad xilligan ka timi?
Waayo.
Bilaa xabiibi, waxa xilligan soconaysa.
Shaqadii baan ka soo rabaa xabiibiga.
Shaqo shaqa xilligan ka timi ya? Oo waxaan ku weydiiyey, marka shaqada u xiimay sidaad ku maraataynaysid waad eegtaa timeka iyo saacadahe. Marka lagu sugayo saacad ma eegtid?
Imanka ma time baa doonaysaa inaan ku eego xabiibi? Imankaan shaqadii ka soo rawaxay.
Marka guriga laga sii cararaya time baa lagu ordaya, marka la imaanayana waa waqtiga la doon la imanaya.
Waxa weeye xabiibi, horta iminka anigii baa daalan kawdhi.
Waqti waqtigaa soconaysid.
Waxa weeye iminka anigii baa daalan, gurigeena aynu ku wada hadlanaa, jaarku iyo maqlna dadku inala
Maxaad jaarka iska dhaadhicinaysaa? Annaga madska kay dhaadhiciso, maxaad jaarka kaa galay?
Adiga
Jaar jaar jaar.
Xabiibi, haddaba cagii bay barray si aan u taagnaayay. Iminka doodi kara mayne.
Xagee kusoo daashay? Xagee kusoo
Ilaa xabsi kuma kala jirna xabiibi, albaabka iga furorta.
War meeshaa kusoo daashay seexo, orod.
Dee shaqadiisa kumaan soo daalan xabiibi, haddaba iga furorta albaabka. Miyaan iska tagaa imika?
Ilaa shaqo Shaqo saa ugu meeraysa tani shaqo ka weyn.
Miyaan iska tagaa xabiibi oo kaa dhaba? Horta miyaan iska tagaa imika kaa dhaba?
Tag oo baxo, meesha ka timi seexo.
Haye wey.
Iska tagaa maxaad u leedahay? Yaa kuu baahan? Awal baad maqnayd oo xilligaa soconaysa.
Haddaba xabiibi albaabka iga fur.
Kaa furi maayo, meeshaad doonta seexo.
Haye wey.
Meeshaad ka timi weliba seexo, ila meel baad ka timi nin meel calaamadsan meel calaamadsan.
Iska tegaya, iska tegaya, iska tegaya. Haye, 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 haye.
Xagee ku socotaa? Ayaad ku dhow iskaga usii dhugdhug leedahay.
Odigan maaha guriga nugu karidayba. Adigu dhinac lagu raacaba garan maaye.
Doqonnimadaada.
Dhinac lagu raacaba garan maaye. Tag, soo gal, sii soco, soo noqo. Xabiibi, shaydaanka iska naar, shaydaan.
Shaydaan laan adaa shaydaan, soo gal guriga.
Action. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waryaal Soofe iyo Caddaan Weyne, anigaa idin yeedhay.
Haye.
Waxaana idinku yeedhay wax kale maaha, waxa weeye dee reerkan waa ogeydeen, waxa weeye goortaan waxa weeye aanu aqal gallay iyo goortaan degnay iyo dhisitaankiisa iyo hawshiisi waa ogeydeen.
Faraha nagu jabay weliba aniga faraha ragga faraha ku jabeen baa kamid ah.
Haa, aad iyo aad soo waxa garateen maaha.
Haa.
Maantana waxa weeye reerkii horta waxa weeye shaydaan baa ka adeegay oo shaydaan baa saa nagu dhex wareegaya, ma garata?
Acuudu billaahi.
Kaa fiishtuuna.
Shaydaan ayaga ahaynba ma jiraane.
Xabiib, waxa weeye dumaashiyada ayaa anagu markaan wada hadlna adigu na dhegeyso.
Xushmad bay gabdhuhu lahaan jiray marigii hore.
Aad iyo aad.
Haddana way leeyihiin, laakiin kuwa badan ku jira.
Waxa weeye waa marwa gabadhaydu, waxa weeye shaydaankaas un baa ka adeegay.
Ka adeegay.
Wax kale idinkumaan yeedhin. Waxaan idinku yeedhay waxa weeye inaad reerkaa dee leemankeeda leeyahay bal waxaa shaydaanka nagu dhex jiraa ee fiishta nagashay inaad wan iyo xidig nagaga saartaan.
Wan iyo xidig kaga saarno. Haye.
Ayaan u baahannahay.
New shaydaanka maxaa kamid ah wan iyo xidigteedin gashaday?
Tani horta dumaashidiin waa wareysan doontaan kow dheh.
Haye.
Way horta dumaashidiin baa dee saa loogu dhex meedhanayaa oo marba wax wuxuu soo sheegayaan magaraas, anigu wax wuxuu sheegay garan maaye. Wuxuu sheegayana ma arag. Waxbaa lay sheegana way leedahay 24 saacadood.
Waad ogtahay waxaa lay sheegay. Dadkan aad u yeedhanayso ood ogtahay iyaguba waxay yihiin. Ku soco sheekada, ku soco.
Dumaashiyada hayno.
Ku soco dumaashi lahaan.
Ninka naanu inaad
Marka wax la duminayo dumaashiya waxaas ma jiraan, marka adigay kula socdaan meeniga dumaashiya.
Way caddan weyne wada kasaa inaad adeertaa waxay ku hadlayso.
Ku soco, ku soco.
Waa.
Kowdhi.
Horta niyo ma ku soo boodaa?
Ku soo bood.
Aan soo ururiye ninkan dee waa gabadha waa Caddaan Weyne. Gabay bay ku jirta Caddaan Weyne, waxaan maxay ahaa gabay? Ii sheeg.
Caddan Weyne war waay.
Laakiin isaga ma ahay ninka gabayga ka weynaa. Caddaan Weyne waxayna caabin.
Aniga ma ahayn.
Caddaan Weyne waxayna caabin bay ku jirtay moogtay. Mid kale ku jirta caddaantaadan mooday moogtay. Horta gabayada waxa geliya anu garan maaye. Mawduuca meesha u nimi, qodobka u nimi aan ka hadlo. Dadku way isqabtaan, arrin labadan baa ugu dhow, waxa way isqaninaan dadka isqabana inta badan qaar isqabtay iyo kuwaan isqaban way leeyihiin. Soomaalida waxay yidhaahdaan moogtay nin iyo xaaskii nabadna maaha, colna maaha.
Colna maaha, nabadna.
Haa bay dhahaan raggii wax garadka baa yidhi, laakiin kuwa dambe aan makas way diideen inta badan. Laakiin inagu dee dadka hore inuu moogtay ku dayanaa wanaagsan.
Nabad waynu ahayna, balaayayna dhex gashay.
Balaayada waxaa
Balaayadu xaggay ka socotaa, maxay ku saabsan tahay?
Aan soo ururino. Dad waxaa tihiin isku cusub, muddo wada joogay, Ilaahay ubadaada in kala siiyo, wanaaggaad isku guursatay Ilaahay idiinsa lama laabo. Dee gabadha annagu waa isnaqaanaayo, gabadha annagu waa isnaqaanaa. Mahan dhaweydna dee waaniga kulahaa gabadhan iyo waan is yar aragnay, waaniga kulahaa. Laakiin taa hore dee moogtay wax ka soo qaad ma laho, waa moogtay waxaan iska idhi Carabta waxay tiraa foogad bay tidhaahaa, foogad baan iska idhi. Marka waxaan rabaa inaad gabadhaada iyo reerka maxaa meeshaa degan ee reeraha muslimiinta ah kamida, gaar ahaan kuwa Afrikaanka, gaar ahaan kuwa Soomaalida, wanaagga aad ku guursateen inaanu anagu inaad ku dhaqnaataan oo sidiina ahaataan. Gabadhana waxaan ka codsanayaa, maadaama gabadha dumaanshadeedii ay tahay dheeman, inaad dheemantaan kugu guursanay ee dheemanta kagala baxnay noo ahow reerkaaga iyo moogtay wanaaggii aad ku guursatay ku doortay ninkaaga ku hayso adduunkan moogtay war ma haysido rag.
Waanu dhaqnay anagu dumaashiyada, waa nala soo dhexgala.
Yaa idin dhex galay?
Waa nala soo dhexgalay.
Oo shaydaanka la iska naar.
Yaa idin dhex galay?
Shaydaan ma jire, dad baana soo dhexgalayoo ninkan barakiciyo gurigiisii ka saaray.
Gurigiisoo ku jooga gurigiis.
Saa doontid u soco.
Saa doontid u soco, adigu waxaa rabtay si gaar inuu socdo.
Muxuu ugu socon wayso nin weyn oo mas-uul oo naag sugayso oo meel degan maaha.
Waxaa weeye horta meel haygaga dhicine qof yaroo socod barad oo waxa weeye daadah la odhanayo dabadda loo saarayo oo Socod barayo ma ihii.
Dee ma aha ninku.
Ama marba qof wax u sheegayo oo
Hayo de waxa weeye kuu soo horta anigu dheemantaydii baa tay kowdhi, iminkana waa tay, awal horena waad ahayd, weligaana waad ahaan doontaa, ma garata? Waxa weeye waxaan adiga odhanaya anugu garan maayo.
Anigu maalintii Indha casow.
Doonaya anu inay isu keen waxa weeye
Indha casow, indha casow, maalintii indha casow aad gabadha dheemana heshay. Indha casow, been anigu kuu sheegi maayo, maanta heshay saan ugu farxay isu hesheen. Dee waabad ogeyday arooskiina saa isugu labrogaya. Markaa inaad adna shaydaanka iska
Waa loo khadhaadhaynayaa dee dheemanka. Miyaa la rabaa inuu nimcadan iyo gabadha iyo gurigu haysto iyo suweeg iyo qurux?
Arbaad adigu isu qadhaadhaysaa, anigu waan aqaanaa adoo kale. Innaguna wagta inaga inaad is aragnay, runta kuu sheegaya.
Anigu nimcada cagaha ku haybaaba ka karinaa.
Halkaa ku fogaaninayay, halkaa ku fogaaninay waxa weeye horta iminka iyo haatanna Ka adeegay kowdhi.
Fartaa igaga dhacday. Fartaa igaga dhacday.
Waxaan uga yeedhay dee waxa weeye nimanka horta waa midna waa adeerkaa, midna waa dumaashiga. Waxa weeye waad khalad fahantay gebigaaga. Waxa weeye shaydaan baa wax kuu sheeg sheegay. Waxa weeye dadkan wax kuu sheegaya waa shaydaankii iyo isku soo shabahay laftirkiisii.
Maasha.
Shaydaan maryasita.
Bini aadan hamoodin, shaydaanka laftarkiisi baa isku soo shabaho toos.
War cida waxa ma sheegin baa umaanaya.
Marka haddii lebi leeyahay adigu shaydaanka iska
Shaydaan waxay ma sheegin, insi baa waxay.
Hadda aan anigu soo gunaanado.
Sax.
Kusoo mar kale kusoo noqdo.
Sax.
Sidooda banaanba moogtay dadku dee waxbay isku qabtaanoo inay wax muuqdo dadku isku qabtaan baa wanaagsan.
Waa run.
Jaafaajiriqo iyo moogtay nalaaduna ma fiicna, waa la isku nacaa. Murankana muran buu kula galaa moogtay. Nin baa yidhi moogtay haddaan waan kuu gabayayaa buu yidhi, gabay gabay buu kula gelayaa. Marka yaysan noqon saa marka horeba idiin sheegay. Ninkii intuu soo tukaday, soo tukaday, soo tukaday, ama qofkii soo tukaday ee markuu salaadii ataxiyaadka ugu dambeysay marayay ee weysada ka jabtay, sunnad ka noqon reerkiinu, sharaftii iyo kalgacaylkaas ku guursateen iyo jacaylkaas ku guursateen iyo maxabadii sidiina hayda ahaado. Ninkaas anagu annagaa saaxiibaa oo isnaqaana, wax xumaana oo aan ka ogahay oo reerkiisa ku saabsan iyo ummadda kale midna ma jiro. Marka adiguna shaydaanka in adeer iska naar, dumaashada shaydaanka iska naar. Daris baynu nahay, dumaashadii baa taxaq baynu isku leenahay. Marka dee annagoo markhaatiga oo golihii fadhina, wixii hore waa ka waantoobay dhe.
Dumaasha, adiga laftirkaagu soona dhow, raallina how.
Haye.
Ninkana waa inuu nin fiican yahay, waxaanba ku doortay ogahay.
Sax.
Marka horena anaa jacaylkiis iyo wanaagiis iyo anaa ku doortay wuxuu yahay. Welina iminka anaa ku jecel.
Sax.
Marka dadkuna markay isku fiican yihiin, isku wanaagsan yihiin, wax calaashaan Wax dhex gala ma waayaan.
Dhuxdhux ma waayaan. Waa runtaa.
Waana lasoo dhex galay, weliba rag iyo dumar baa nala dhex galo, in la kala geeya la isku kaaya dira.
Sax.
Baa gaadhay arrinta. Marka iminkana anigu odagayga waan jeclahay, reerkaygina waan haystaa.
Iga raa war gabadhaada iska reerkaaga dhaqo.
Reerkayga waa dhaqananaa, iminkana waa noo dhaqanyay kowdhi. Shaydaankaana soo dhex galay waxa weeye haddii labikeeda fiishta nagashadan ilahay naga dhex saaro. Idinkuna faatixada noo soo mara. Awal horena anigu dheemantaydii bay ahayd, alaankaana waa dheemantaydii.
Dheeman dahab lagu daray ku noqonaysaa. Maasha Allah, aad baa mahadsantihi, aad baa mahadsantihi.
Waa dheemantaada.
Aad
Ciyaar uguma bixin. Dheemantaada ilaasho, inaad eradna maaragtay saygaaga iyo odaygaaga tixgeli, ixtiraam.
Haa, ilaahay ha naga qabto, laakiin dadka nagu dhex jira iyo isha iyo
Khilaafka yaryar iyo waxa maaragtay.
Saasaan isku ognaa, saasaan isku ognaa. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsantihi, aad baad mahadsantihi, maasha Allah. Waaye, waa dhowna.